Waxa iidda la qaybsan lahaa jacaylkaygaa la qaybsan lahaa.
Horta waxaan jeclaan lahaa koley dee koley anu jacaylkayga yaa jeclaan lahaa.
Maalinka ciidda haddii Ilaahay idmo hooyaday macaan baa la qaybsanayaa.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ibraahim. Ciidda waxaan la qaybsanayaa familigeyga maalinta ciidda, familigeyga dhammaan, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay dhammaale ayaan la qaybsanayaa ciidda mubaarak, iyo qof walbo Soomaaliya oo jecel inuu ciido iyo qof walbo Islaama ayaan ciidda la qaybsanayaa. Ciiddana waxay ku beegan tahay baan u malaynayaa maalinta Jimcaha.
Magacay waa Xamdi Xasan Maxamuud. Waxaa farxadda ciidda la qaybsanayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka Boosaaso. Waxaa kaloo halkan tahaniyada uga dirayaa familkayga, hooyada ugu horreysa, hooyaday Xaliime Maxamed Cabdi.
Magacaygu waa Mahad Khaliif Jaamac. Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waxaan jeclaan lahaa maalinta ciidka inaan dhammaan faamiligeyga aan la qaato. Weliba si gaara waxaan jeclaan lahaa saaxiibkay Salba Cawad oo meel fog iga jira inaan la qaadan lahaa maadaama uu joogo, laakiin inkastoo uu waddanka uu ka maqan yahay, saasaan jeclaan lahaa.
Kolley Ramadaankii dee bisha Ramadaan Ilaahay naga aqbale waa dhammaad. Marka aanay kolley ciid baa la gaarayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan farxad ku ciidno dhammaanteen innagoo faraxsan, dhulkeenno barwaaqaa, innagoo nabad haysana. Horta waxaan jeclaan lahaa kolley dee kolley anu jacaylkayga yaa jeclaan lahaa. Inta kastoo iga fogtahay xagga laga salaamay iyadana insha Allah. Waxaan leeyahay ciid daba wada ciid hadduu Ilaahay.
Waxaan jeclaan lahaa inay farxadda ila qaybsadaan dhammaan muslimiinta caalamka ku nool iyo dhammaan faamiligeyga, si gaara hooyaday, aabbahay iyo walaalahay.
Magacaygu waa Maxamed Siid Axmed, Maxamed Siid Axmed Muuse Maqadin weeye. Waxa iidda la qaybsan lahaa iidda jacaylkaygaa la qaybsan lahaa. Jacaylkayga magaalada joogtahay waan la qaybsanayaa dee farxadda maalintaasay farxaddu ku soo koobayaan.
Magacay waxaa Shaafici Saac Maxamuud. Maalinka ciidda haddii Ilaahay idmo hooyaday macaan baa la qaybsanayaa oo lugaha u dhudhukanayaa haddii Ilaahay idmo. Si kale familkayga, walaalahay, jacaylkayga, saaxiibaday, adiga, dadkayga dhan, magaaladayda insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Magacayga waa Xabsi Maxamuud Maxamed, ku nool Boosaaso. Aad baa ugu faraxsanahay munaasabadda ciidda aan isku diyaarinaynaa. Farxaddan waxaa jecelnay inaan la qaadan ummadda muslimiinta meel walba joogaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqani Jaamac Maxamuud. Wallaahi ciidda farax waan soo dhaweynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad nagu gaarsiiyo ciidda nagu soo fadahaysa. Farxaddana waxaa la qaybsanaya faamilkayga iyo asxaabtayda, saaxiibaday, khaasatan qoftayda.
Magacayga Xabse Xaashi Maxamed, kuna magaala Boosaaso. Waxaan ciidda la qaybsanayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay, dhammaan asxaabtayda, khaasatan hooyaday Dhuuxa Soorsame iyo aabbahay Xaashi Maxmed, iyo waxaan kaa ka salaamaya iga maqan. Waxaa kaloo ka salaamaya xagga walaashay Doctor Ifraax Shukuur iyo Xamdi Xaashi, walaashay duwaashaga Cabdifataax. Waa la qaybsanayaa farxadda ciidda iyo dhammaan asxaabtayda.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.